Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa soo saaray digniintii ugu cuslayd uguna adkayd ee abid ka soo baxda dalkiisa, isagoo si toos ah farta ugu fiiqay Jamhuuriyadda Somaliland iyo damaca dowladda Itoobiya ee dhinaca badda. Madaxweyne Afwerki waxa uu si badheedh ah u sheegay in dalkiisu aanu marnaba daawan doonin Somaliland oo Itoobiya siinaysa marin badeed, xataa haddii ay taasi dhacdo, walow aanay dhicin weli. Isagoo adeegsanaya ereyo kulkululba, waxa uu ku caddeeyey in cidiyaha iyo ilkahaba ay kaga hortegi doonaan heshiiskaas, isagoo u arkaa inuu yahay mid lagu khalkhalgelinayo amniga badda cas. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynuhu waxa uu kusoo beegmay xili ay Somaliland gaadhay guulo ay ka gaadhay aqoonsigii. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoo keentay in saaxiibtinimo cusub oo istaraatiiji ah ay yeelato Somaliland. Hadalka madaxweynuhu waa mid si toos ah ugu socda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu muujinayaa in Eritrea ay u diyaarsan tahay inay dhiig u daadiso si looga hortago Itoobiya inay caga soo dhigato xeebaha Somaliland. Halkaad kala socotaa waa Co TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.